Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatu. Barnaamijkeenni wacdiga diiniga ahaa waxaynu insha Allahu tacaala aynu ka hadlaynaa oo si faahfaahsan insha Allahu tacala aan uga hadli doonaa waxaa loo yaqaana alistiqaama, oo macnaheedu yahay toosnaanta. Istiqaama waxaa weeye qofku inuu jidkaa toosan uu qaado, jidkaa islaamnimada inuu qaado, jidkaa ku dhaqanka diinta inuu qaado, inaanu uga weecanin midig iyo bidix toona, inaanu uga weecanin, taasoo macnaheedu yahay inuu wixii daacaad ahaa ee wanaag ahaa ee la faray inuu la yimaado, hadday yihiin kuwa muuqdiyo hadday yihiin kuwa qarsoonba, inuu ka tago wixii manhiyaada ama shareecadeennu ay diiday, sidaas si leeg mid muuqata iyo mid qarsoonba. Taa ayaa la ydhaha istiqaamo iyo toosnaan. Waa wasadiya iyo shay kasta qofku inuu dhexdhexaysto, kitaabka iyo sunnaha uu raaco, manhajkii iyo waddadii ummaddan ciddeedii horraysay ee ay ku deenaysay, ee saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa manhajkoodii iyo jidkoodii iyo dariiqoodii inuu raaco weeye. Waana jidka lagu badbaadayo, waana ku sugnaanshaha dariiqa xaqa lagu sugnaanayo iyo qabsashada xaqa la qabsanayo. Istiqaamada iyo toosnaantu waxay noqotaa xagga niyada, way noqotaa xagga hadallada iyo waxa la odhanaya, way noqotaa xagga acmaasha iyo waxyaalaha la samaynayana way noqotaa. Alimaam Ibnu Qayim raximah llahu ayaa wuxuu leeyahy: walistiqaama tatacallaqu bilaqwaali walafcaali walaxwaali walniyaat. Istiqaamadu waxay la xidhiidhaa ay ku tacalluqdaa hadallada iyo ficilada iyo xaaladaha iyo niyooyinkaba. Bimacnaa waxaa la doonayaa qofka hadalkiisu inuu toosnaado, shareecada iyo diinta inuu ku toosnaado, afcaashiisa iyo wuxuu qabanaya shareecada iyo diinta inay ku toosnaato, xawaashiisa iyo xaaladihiisa iyo niyooyinkiisuba. Istiqaamadu markaa waxay uga dhigan tahay yacni xaaladda qofka halka ay ruuxdu jidhka ay kaga jirto ama ay uga tahay oo kale ayay xaaladda qofkana istiqaamada iyo toosnaantu ay u tahay. Sida jidhkuba haddii uu bilaa ruux ama bilaa naf yahay uu wax baktiya u noqonayo, kadaalika qofku haddii markaa xaaladiisu istiqaamo ay markaa ka madhnaato, xaalkiisaasi mid faasida oo aan jirin ayuu noqonayaa. Istiqaamadu markaa waa taa la doonayo qofku inuu kor iyo hoosba inuu ka toosnaado. Qofku haddii uu markaa sheegto uu yidhaahdo sharcigii Ilaahay ayaan ku toosanahay, haddana daahirkiisi iyo muuqaalkiisi iyo wuxuu odhanayay wuxuu samaynayey ay khilaafsan tahay, haddana marka la weydiiye la yidhaahdo maxaad waxaan u samaynaysaana, laga yaabo inuu markaa laabta taabto, yidha ataqwa hahuna, cabsidu markaa laabta ayay igu jirtaa. Waxa weeye sheegashadiisaasi waa midaan waxba ka jirin. Waxa weeye qalbiga marka uu toosnaado ee qalbiga iyo hanuun galo ayay markaa xubnuhuna ay toosnaadaan. Waxa weeye waa imtixaanka iyo daliilka markaa tusinaya inuu qalbigaagu khayr iyo wanaag ku camiran yahay, yacni xubnahaagu markay toosnaadaan. Markii qalbigaagu uu maran yahay ama uu xun yahayna, waxa weeye afcaal xun iyo hadallo xun ayaa kaa soo baxaysa. Waa kii Busayrihaa: waidaa xallat ilhidaayatu qalban nashidat fi lcibaadati alacdaa'u. Haddii ay hidaayada iyo hanuunku ay qalbi markaa degaan oy galaan, waxa u firfircoonaada cibaadada, xubnaha ayaa u firfircoonaada. Qofka haddii daahirkiisa iyo muuqaalkiisa markaa uu ka dhiga markaa mid toosan oo xaqa iyo diinta markaa ku toosan, hadduu markaa daahirkiisa ka dhigo, laakiin qalbigiisu markaa aanu toosnayn, taasina istiqaamo markaas maahee, istiqaamo markaa tii munaafiqiinta ah ayay noqonaysaa, tii Ilaahay uu doonayey na ma noqonayso, miduu ku badbaadana ma noqonayso. Idan waxaynu leenahay istiqaamadu qalbiga ayay markaa kow ka tahay oo kasoo bilaabmaysaa. Carabka ayaa laga maarmaanaya istiqaamo inuu markaa sameeyo, jawaarixda iyo xubnaha qofku inay istiqaamiyo toosnaan samayso, sharciga Ilahay diinta ku toosnaato ayaa laga maarmaana. Ilaahay waxa uu farayaa aayaad badan oo Qur-aanka ka mida istiqaamo ayuu farayaa. Dadka wuxuu ku boorinayaa inay istiqaamada iyo toosnaanta inay raacaan. Ilahay wuxuu leeyay: waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Ilahay wuxuu leeyahay kaasi waa jidkaygii, waa toosan yahay baa Ilaahay leeyahay, qalqallooc male, wadigaa weyne markaa soconaya weeye, fattabicuuhu, raaco idinkuna markaa dabada ka gala, walaa tattabicu subul, hilinada yaryar iyo wadiiqooyinka yaryar.
Iyo taayir dhuxulaysatada raacina baa Ilaahay leeyahay. Haddaa waddooyinkaa yaryar raacdaan, waxay idinka kala geyn doonaan Ilaahay jidkiisii toosnaayee weynaa ayay idinka kala geyn doontaa. Kaas ayaa markaa Ilaahay idin dardaarmaya si aa markaa u cabsataan daraaddeed. Waxaa kaloo Ilaahay rasuulkiisa Maxameda ku yidhi: "Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamr." Waxaanu ku yeelnay Nebi Maxamed oo shareeco iyo dariiqo markaa ayaanu ku yeelnay arrinka markaa diinta. Fatabichaa, raac baa Ilaahay yidhi. Walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun, ha raacin markaa hawooyinka iyo waxay doonayaan kuwa aan waxba garanayn. Innahum lan yugnuu canka min Allahi shay-a, ayagu Ilaahay agtiisa xaggaaga waxba ka deeqi maayaan. Daalimiintuna qaarkoodba qaarka kale awliye ayay u yihiin. Ilaahayna dadka mutaqiinta ee ka cabsada isaga ayaa weliba, isagaa u gargaaraya, isagaa u hiilinaya, isagaa hanuunaya, isagaa toosinaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay adigu yacni shareecadaas iyo diinta Ilaahay kuu soo jideeyey adigu raac baa la leeyahay. Waxa markaa barbar yaalla la raacana waa hawo bini aadmi, taas ayay markaa ummaddiisuna ay faran tahay. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: "Fastaqim kamaa umirta." Nebi Maxamedow, toosnow sidaa lagu faray u toosnow. Waman tabica macak walyastaqim man taaba macak, cidda toobad keentay ee kula jirta adiga ee ku rumaysayna ha toosnaadaan oo sidaa markaa laydiin faray ha u toosnaadaan. Walaa tadqow, hana xadgudbina, innahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxaa qabanaysaan Ilaahay mid arkayo weeyaan. Falidaalika fadcu, Alla wuxuu leeyahay sidaa daraaddeed markaa wastaqim, yani kaa markaas ugu yeedh oo toosnow kamaa umirta, si lagu faray. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadoodana ha raacin ayaa Ilaahay leeyahay. Markasta toosnaanta sharciga ee diinta lagu toosnaado, waxaa barbar yaalla ee looga weecdaa waa ahwaa iyo waxay markaa dadooneen oo ay jeclaysteen. Ilaahay Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun: "Qad ujiiba dacwatukumaa." Markuu Nabiyullaahi Muuse markaa habaarayey Fircoon iyo markaa ciddii la socotay, Nabiyullaahi Haaruunna markaa aamiinu lahaa, ayaa Alla wuxuu leeyahy: waa la ajiibay ducadiina iyo fastaqiimaa, toosnaada, hana raacina jidka kuwa aan waxba garanaynin ee wax magaradka ah, jidkooda ha raacina, kaa Ilaahay idiin jideeyey raaca. Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa ayuu markaa farayaa iimaanka dabadii inay toosnaan la yimaadaan. Xadiidka markaa uu tilmaamayey ninka u yimi saxaabiga la yidhaahdo Sufyaan bin Cabdillaahi Thaqafi, wuxu uhi: "Yaa Rasuul Allahi, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axada bacdak." Waxaad igu tidhaahdaa, Rasuul Allah, ood ii sheegtaa islaamnimada dhexdeeda qowl iyo hadal aanan weydiinin axad iyo qof kaa dambeeya aanan weydiinin oo aan ku kaafdoomo, oo bimacnaa shareecadii oo dhan ii koobsanaya ayaan kaa doonaya. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxu uhi: "Qul aamantu billaah uma istaqim." Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kadibna rumayntaa ku toosno. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la siiyey waxaa loo yaqaano jawaamiculkelim, hadallo markaa kooban oo haddana macno weyn xambaarsan ayaa la siiyey. Tanna waxay ka mid tahay jawaamiculkelimka nabiga sala Allahu caleyh wasalam la siiyey ayay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu caleyh wasalam: waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey. Yacni oo dee iimaanka waa wax lagu dhawaaqo, waa shahaadateynkii baa lagu dhawaaqaya, oo markaa ku dhawaaqo Ilaahay baan rumeeyey dheh, kadibna toosnow. Markaa waa camalkii qalbiga oo iimaankii ah iyo camalkii jawaarixdii xubnaha laga qabanayay oo istiqaamadii iyo toosnaantii ah. Markaa wuxuu koobsanayaa daahirkii iyo baatinkiiba, xadiidku waa koobsanaya. Marka waxaa laynooga baahanya, walaalayaal, inaynu toosnaanta la nimaadno, inaynu xaqa ku toosnaano, inaynaan geesnaba uga weecanin. Waayo muddo yaroo kooban ayaynu nool lahay. Waxa weeye waxaynu ku badbaadaynaana waxa weeye adduun iyo aakhiraba waa istiqaamada iyo toosnaanta aynu sharciga Ilaahay ku toosnaano, oo hadalkeennu Ilaahay sharcigiisa ku toosnaado, oo ficilkeenna iyo waxaynu qabanaynaa shareecada Ilaahay uu ku toosnaado, oo waxaynu markaa odhanaynaa shareecada Ilaahay ku toosnaado. Taas ayaa laynooga baahanyo adduun iyo aakhiraba aynu ku badbaadaynaa. Weliba dee Ramadaan ayaynu ka soo baxnay. Ramadaanna markaa waxa weeye dadku istiqaamo iyo toosnaan ayay markaas la yimaadaan, waa soomaan, waa tukadaan, balwado iyo xumaano fara badan oo ay ku sugnaayeen ayay ka dhex baxaan. Marka waxaa loo baahan yahay istiqaamada iyo toosnaanta Ramadaantana in la ilaashado ayaa loo baahan yahay, oo qofku dariiqa saxda uu ku toosnaado, inaanu markaa qof Rabbi un caabuda xilliyada qaarkood, inta kalena markaa wuxuu doono sameeya inaanu noqono. Istiqaamada inaynu joogtayno ayaa laynooga baahan yahay, si markaa ajrigeenna iyo abaalmarinteenna iyo khayrka iyo wanaaggaan samaynayna inoogu sii socdo.
Insha Allahu tacaala waxaynu kasii hadli doonaa istiqaamada iyo samarada iyo midhaha laga hela ayaynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa bal istiqaamada iyo toosnaanta waxyaalaha ku caawinaya qofka. Waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala istiqaamada iyo waxa markaa qofka ka hor istaagaya ayaynu ka hadli doonaa. Laakiin dariskeena maanta insha Allahu tacaala istiqaama waxay tahay iyo bal sidaa Ilaahay inoo faray ayaynu ku gaabinaynaa. Wabillahi towfiiq.